Dumarlayaasha aawa, dumarlayaasha xaqooda ani u doodaya, been manii sheegay, qiimihiinan kor u qaadaya. Ani may fahmaysiin, laakiin adig tusaalehii socdaan ahay, ani i fahmano maba i fahmaysiin be.
Okay, su-aal baan laakiin ku weydiinaya adiga.
Haye.
Biilkaaga iyo noloshaada iyo nolosha caruurta iyo wax walba anigu xiliga saaran yahay.
Okay.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Nadaafadda.
Yaa soo rag iyo dhalinyar kalama shaqeeyaan?
Ha.
Soo labisyo kala duwan uma xidhatid?
Labisay leedahay.
Ya.
Shaqada hal labisay leedahay, labisyo kala duwan maaha. Sarwaal holofolof iyo jaakeetkiisaa la qaataa.
Marka uu meher kugu xidhmo ee nin reer ee noqotid, ma ogtahay inay shaqooyinka qaar inaad tagtaa kuwa banaanaynba?
Haye, war cusub. Maxaa ka mid ah shaqooyinka ii banaanay?
Waa sababta soo gelaysa ee aniga la igu waajibiyey xitaa ilmaha naaskiisa inaad iga gadato. Waxa la igu waajibiyey waxa weeyaan adiga waxyaalo badan oo xaaraan kaa noqonaya ayaa jira oodan aadi karin oo diinta aanay ku ogolaanay beri ka maalin, because aniga gacanta kitaab baan saaray, waalid baan gacanta geliyey, shuruudo ayaan waxa weye aayado qur-aanaa la akhriyey. Kuwaasi waxbay adig kaa mamnuuceen inaad samaysid, anigana waxbay iga mamnuuceen inaan sameeyo. Anigana waxyaalo kale ay igu waajibiyeen inaan sameeyo aan hore u samayn jirin. Hadda maanta qof bil igu laho waajib igu hooyadii aabbahan waalidka ahayn ma jiro, laakiin beri ka maalin adaa igu yeelanaya waajibka koowaad adaa soo galay. Saa ma ogtay? Saas darteed adigana waxay kaa mamnuucday shaqooyinka qaar baa laga mamnuucay, goobaha qaar inaad kasoo dhex muuqataa lagaa mamnuucay, hadallada qaar inaad meel walba ku tiraa lagaa mamnuucay. Waqti waxyaalo badan baa lagaa mamnuucay. Waa inaad shuruudaha garataa.
Shaqooyinka hal iyo laba nooga taabo, shaqooyinka layga mamnuucay.
Waxaa lagaa mamnuucay inaad rag ajaanib kaa ah aada la shaqayso oo istaabataan, la shaqayso, wax walba la qabato, maanta dhan uu ku yidhaahdo wax wey wow, saa u labisata, waaba qurux badan tahay, isla kaftantaanba oo fartan waa qurux badan tahay, wow, ninka ku hela nasiib la adigaas sidana howlahaas dhanba inaad macne uu qofkaas uu wax dareemo, adigana wax la dareentid, kaftan challenge meeshaas ku dhacdo, inaa horo yacni wada shaqayn ba idin dhex marta rag.
Do you think inaa adi Soomaaliya joogno oo saas laisku foofooday? Meeshaan qof walba bariiskiisa oo dhacsana ayaa waa ninka intuu ku imaado oo ku dhahay, "Wow, dharkan waa ku shidan tahay, wow, saanaa tahay." No, no, meelahan aan joogno cadaanka waxaas ma yaqaanaan. Soomaaliya saas laiska dhahaa, Afrika waa meeshaas laiska dhaho. Wallahi billahi, believe me, meelahan ma jirto abo. Yaa waa qofka camal la-aanta ka badato ku faahfaahinaayo.
Hijaab ma ku shaqaysaa? Sidan hadda aad tahay ma ku shaqaysaa?
Maya.
Madaxa ma furataa?
Intaa gashtaa koofiyad.
Okay, koofiyadaa gashataa? Koofiyadaas tinta bas qarisaa, sax?
Of course, intay qarisaa.
Waa maasha Allah, waa meesha u muhiimsan ba horta. Horta cawradu way badan tahay, Ilaahay naguma keeno. Xaaladaha duruufaha iyo waqtiga meesha joogana waan dareemi karaa. Su-aasha marka meesha taalba waxay tahay, haddaan adiga dabaro wax walba oo noloshaada ka mid a iyo wax walba oo extra aad u baahan tahay, waxa aad shaqo ka raadsanaysaa waa maxay?
Soo socee. Meeshaa raba haddaaba kusoo dhacdabo. Meeshaa rabay hataaba kusoo dhacdabo. You are a good example aa tahay. Good example. Good example aa tahay. Su-aalaha aniga special inta kaleeto waa ku qancay. Tan inay igu soo laabanaysa aniga waa ogaa. Markaa ku dhahay anu inta joogo ijaara iga bixine, anaa ibiile, anuu xoolahayga mala taabanayo, waa iska ogaay. Aniga mar walbana gabdhaha waa u sheegaa, waxay xayeysiinaa guriga ya waa u dhegeysanaya. Mar walbana ani gabdhaha waa u sheegaa. Be independence macnaheeda ma taqaanaa? Qof ma ila fahanteen macnaha be independence la dhaho? Ya be independence waxaa ka badbaadaysaa xirxirkaan oo kaleeto. Gabadha muslimadda ah bisla dhagaha kala fur. Anaga si fiican diinta u naqaanaa, dhagaha kala fur. Gabadha muslimadda ah wax kasta inay ka shaqayso waa loo baneeyay, ilaa inay wadan muslim iyo madaxweyne ka noqoto maahan. Shaqada laga xanibo taas waaye. Teeda kaleeto, gabadha muslimadda ah shaqada waxaysan mamnuuc uga ahayn, maray mamnuuc ka tahay iyo maray mamnuuc ka ahaynaa jirto. Markay mamnuuc ka tahay waa markay dadka ay la shaqaynayso Ama rag ha ahaadaan ama wax ha ahaadaan, ee hadallo jilicsan iyo hadallo soo jiidanaya ayaga ee kula hadlayso. Laakiin qof xamaalanayo, qof xamaalanayo, no. Diinta soo barta, diinta si fiican ha loo soo barto. Anaa inii sheegaya. No, haweeneyda muslimadda hadday asturan tahay meel kasta way ka shaqey kartaa. Ya, meel kasta way ka shaqey kartaa. Aduma shaqaa meesha u imaatay iyo lacag, mase dadka kaleeto meesha inaa qancisida u imaatay? Yaa la isku gaadin taas. Anaga diin waa naqana, diin waana lagu dhala, diin waana lagu soo koraya. Second, midda kaleeto, independencyga ereyga marka ani isticmaalayo, jajuubkan oo dhan aan diidanahay. Anigu ku tijaabinaya bise haddeertaan been kuu sheegaya. Waxaan ku yiri waa biilaysa, adaa wax kasta ii sameynaysid, laakiin muxuu idhahay? Maxaaba shaqo uga baahan tahaybo? Xoolaaga already bilowda inaa igu kontrooshid, ha neefsan waaybo, maadaama ani wax kasta kaa bixinayo, ha neefsanin. Berrina waxaa kusoo xigto biilka anaa bixi, banaankaa u bixin. Daas wallahi waa kugu fahmaan ku dhaa, waa kugu fahma taas aniga si fiicanaan kugu fahmay wallahi. Su-aashaas waxaa kuu weydiina waxay tahay fikirka ragga ay aaminsan yihiin bis aan rabay inaa ka gabdhaha qaar aa tusaan rabay. Erayga be independence markaa dhahay inay ila fahmaana wallahi kuu weydiiye maana ahayn ya sax maahan. So marka be independence markaa ku dhahayo waxaa waaye ninkaa ha ku qabo, gurigaaga isla joojooga, laakiin naaga wax haysata noqo. Jujuubkan dhan waa ka badbaaday baa kuu sheegay. Ma 2025-taas horta diinaa iskugu soo hoos gambanaa? Yaa diin laga badiyaa? Ilaahana leh ay dambaajinin, ninkaa iska celiya. Intaa nii sharaxi karo waa nii sharaxee. Kuleelaa bay qabta, biyihii maiga dhamaadeen. Bismillahi raxmaan. Shaqa maxaa uga baahan taha lagulaha? Adduunka asle maa lii keena, family iga dambeeya. Adduunka asle maa lii keena, family iga dambeeya. Already waa liisoo xirxirabo, waa liisoo geliyey bano.
May maqashaa?
Of course, si fiican aan kuu maqlaa.
Horta independent aniga waxya gale male. Kitaabka Qur-aanka wuxuu meeshu inoo tilmaamay meel aan ahayn in ma marayo.
Kitaabka Qur-aanka haddaa bisla si fiican usoo akhrisay, waxaa ii sheegtaa aayadda gabadha muslimadda eh diidaysa ma shaqay karto la dhahayo. Ii sheeg.
Aayadda ha shaqaysa tiri aad u soo saar adaa ku horreeyay.
Ma jirto. Laakiinse annaga xadiisyada ka haynaa iyo diinta Islaamka sida culimada qaar ma dhegeysan miya? Haweeneyda way shaqay kartaa, rag iyo dumar way la shaqay kartaa, laakiinse waxaa ka mamnuuci hadallada soo jiidanaya qofka oo dareenkiisa kicinaya inay isticmaasho.
Horta fiiri, markaadan guursan yaa mas-uul ka ah? Inta iga jawaab.
Aabahay, hooyade.
Markaad guursatana yaa mas-uul ka ah?
Ninkii.
Adiga oo jawaabta haysta ayaad aniga su-aasha i weydiinaysaa.
Dhegeyso.
Markaadan guursan aabbaha iyo waalidka ayaa mas-uul ka ah, kolba kii nool. Hadday nool yihiin iyagaa mas-uul ka ah, haddayna kalena qolba kugu soo xiga sida walaalka, adeerka, eheladaada. Marka aad guursatidna macal aabbaha intaa laga yimid waxaa mas-uul ka ah ninkaa kitaabka gacanta geliyey ee sheekha gacanta geliyey, waalidka gacanta geliyey, ninkaasaa mas-uul ka ah. Ninkaasi waa aya marka? Waa aniga. Muxuu markaa mas-uul kaaga noqday? Adiga dhan noloshaada dhan buu kafaalo qaadayba inta Ilaah ka sokayso. Allah subxaana wa tacaala isagaa wax bixiya, wuxuu cunay waxa cabnay isagaa bixiya, nolosha isagaa bixiya, laakiin inta ka sokaysa ayuu qofkaasi kafaalo qaadayba. Marka saa lagu leeyahay laguma oranin dee waxa weeyaan nolol maalimeedkaaga raadsi, asaga ayaad ku leedahay nolol maalimeedkaaga inta Allah ka sokayso. Hadduu awoodi waayo ood adigu awoodid, qofka waaba la xidhi karaa, dembi kalaa kusoo dhici karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu cagabeeli karaa, si kale u curyaami karaa. Markaas nolol maalimeedka inaad tidhaahdo qofkaygii sidan uu yahay, sidanaan raadsanaya, waa waajib bay kugu tahay, waa raadsan kartaa. Cid
Dhegeyso, dhegeyso marka aan ka hayo wad.
20 jir ah oo shaqaynaya, waxa cunayso iyo waxaad cabayso iyo waxaad xidhanayso ood meeshaa doontaba aad sanka ka hadli karayso, oo adigii ilmaha fasaxaad baxaysaan iyo adigu kaad baxaysa iyo dahabkaaga iyo baruur ay isku kaa dul taallo. Sababta aad ku keentay Andy Bondona ahay waa iska baxa, maxay tahay? Ani banooni ciyaartoy aad maa tahay?
Dhegeyso abu.
Run aan isku sheegaynaa aniga fiiri.
Sheeko sheeka kuu hayaa.
Sida.
Sheeka kuu hayaa.
Gabadha lama dhihin ha shaqaysanin. Warkay maqlayaa, waxaa lagu dhahay ayadoo shaqaysanaysa oo lacagta adduunka soo gelaysa
Shaqaysana lama dhihin. Okay, shaqaysana lama dhihin. Shaqaysana lama dhihin.
Fiiri, way shaqaysan kartaa, waa bil-aadan nool oo la dhalay oo faamil leh oo wax walba leh oo neefsanaysa oo maskax leh oo wax kasta leh, ma fahmaysaa?
Sababta u shaqaysataa? Sabab
Ma adi keliya adduunka lagu keenay?
Iga dhac. Maxaa loo shaqaystaa? In maxay la sameeyo?
Dee in hanti la tabcado, in nolosha horumar la
Okay, hantida kaa maqan macnaha tacabe. Maxaad u baahan tahay? Ma guri? Maxaad u baahan tahay? Ma dahab aad xidhato? Maxaad u baahan
Iskale sug, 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 sug. Bal arrinta diinta halkaa ii dhig wax yar. Aniga markaa adiga tahay nin Soomaali, markaa tahay Soomaali waa even xataa war wax yarba ha ahaadaan, Soomaali markaa tahay, ani ma ku tasha kari hanti aad leedahay. Waaba iga laxaw jecla ayeeyada iyo eedada iyo walaasha iyo aaba joogaan, waaba ila dagaalayan ba hanti aad leedahay haddaa laigu saxiixe. See kuugu tashana? Waa inaanay hanti lahaadaa.
Okay, hal waxaan ku sheegayaa. Halka nina adduunka gabadh wax siiya waa ninka Soomaaliga ah.
Waa kaa diiday. Soomaaliga $50 oo dheed kuu geeyo uu sheeg sheega uu gacmaha kula soo aadaa. Waryaa, wadamada kaleeto guryaha la isku saxiixa, guryo, runta isku sheeg, guryaha la isku saxiixa.
17 sano aan qurba dhex cararayaa. Gaal iyo muslimba waan arkay ku nool waddanka. Ninku hadduu $10 reerka keeno, $20 iyadoo keentaa naagtu. Iyadoo rafaadsanoo labadaas kale. Ma nin baa ma naag baa baad u kala garan lahaa dumarka halkan jooga? Ma nin baa mise waa naag baa isweydiinaysa say u shaqeeyaan? Anoo ninaan say u shaqeeyaan qaarkood karinba.
Okay, dadkaas laakiin raaxay ku jiraan, raaxay ku jiraan.
Adigoo gabar Soomaaliyeed oo lagu yidhi ayuutadaada iska gal, gurigaaga joog, baradahaaga iska xaadxaadho, cadceedda telefoonka dhigo, FaceTimeka Africa kala hadal, waalidkaa kala hadal, dadkaaga iskala sheekayso, islaamahaaga iyo xantaada iska wado, biilkaagu waa diyaar, dahabkaaga Dubay iyo meesha u doonayso waa diyaar, noloshaadii dhan waa diyaar. Maxaa kaa maqan?
No, that's mental abuse.
No, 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 no.
No, that's mental abuse. Aniga dameer ma ihi, bil'aadam maskaxdiisa dhaqdhaqaaqaysa ahay. Waa inaa ani arkaa awoodahayga, waa inaa arkaa.
Boyfriend samayso waaye, boyfriend gaal ah samaysate. Markaas okay, you can waxa rabto.
No.
Laakiin Okay, aniga diin
Boyfriend gaal maxay tahay? Adaan kaa dhex samaynayaa, ka waran, adaan kaa dhex samaynaya.
No, no, Fartuun, aniga diin aniga adiga waxa isku keen keenay waa diin, maaha maado.
Sheeko.
Diin baa isku keentay, oo isu keen oo waxa weeye maanta isu keen ogolaatay inaynu guri isla tagno, isla waxa weeye awlaad dhalo oo aynu reer noqono. Diintaasina waxayna fartay waxaan ahayn ma samayn karno.
Warka soo gabagabay bisle aniga.
Soo gabagabaynayaa. Waay baan aniga fiiri 70 years aan gurigan deganahay, 17 sano, maxaan u keensan waayay gabar yar oo caawa halkaa u jiifayay? Waay?
Dee waa ku martegaysaa, waa dembi de.
Ma ogtahay waa dembi soo maha?
Ha, haddaa gabar oo girlfriend aa keensatay maahano.
Okay, ah, soo dembi maaha?
Waa dembi dee.
Bes, okay, taa markaynu isla garano ee aniga aad doonaysid inaan wax xalaalaysto, ee doonaysid maanta aan doonayo xalaasha, aan doonayo xalaasha kasako, intaasoo dhan waxaan u shaqaysanaya, aan wax u baranayay, aan u dadaalayay, waa inaan adiga mas'uuliyaddaada berri kamaalin aan dabaro.
Su-aala ii taagan. Kaba soo qaad aabahay hooyaday oo baahanaa baadiyo jooga, ma ii biile? Wax kasta ani aan rabo ila guriga igu dhex siinaysaa, aabahay iyo hooyaday ma ii biile?
Hal waxaan ku sheegayaa, fiiri. Aabaha iyo hooyada inay aabaha iyo hooyada kala yihiin ma awood ma meelooyo. Haddaan hooyadii $10 siiyo, inaan aabahana siinayo ma awoodo, ma ilooyo. Mid ba aniga yihiin faamilku. Duruufta haysa mid bay ii tahay, danta hayso mid bay ii tahay, hantida ay leeyihiin mid bay ii tahay. Hantidooda waan leeyahay, taydana way leeyihiin. Marka laga yimaado ma ii biiliya ma sidan, ani laba qof oo kala shaqaysanaya labadeena ma nihin. Shirkada aniga kumbani aniga igama shaqaynaysa, anigana kumbani kaagama shaqaynayo. Waxaan dhiig baa isgalay, awlaad baa meesha timid, reer baa yimid, gacal baa yimid. Ma dareemaysid miyaa faamilnimada iyo ehelnimada iyo tolnimada iyo hooyanimada iyo aabanimada kuma qabanaysa miyaa? Aad markaa leedahay ma ii biili aabaha, ani miyaan gad miyaa maan u kiraysanay?
Haddaba adiga haddaa saa u fakaraysid, ragaa saa u fakarinaa joogo saanay u buuxaan.
Ragga waxba igama gelin, adiga anaa is horjoogna hadda. Wax rag aniga ii gala male. Aniga aabbaha iyo hooyada halka aabbaha iyo hooyada ii taagan yihiin bay ii taagan yihiin. Adiguna saa nafteeda u jeclaa si ka weyn adiga naftaada u jeclaa. Hadda hadduu dhagax soo dhaco, intaan nafteeda difaacin naftaadaan difaacaa.
Meeshaan waa liigwaal wey inaan la biibaa la rabo, inaad biibaa rabtaa miyaa daaqada ka baxo?
Waa sida runtayna runtaan farta iska saaraynaa. Waa ta keentay inaan shaqadii ka soo hadallo, inaan noloshii kale ka soo hadallo, inaan wax walba ka soo hadallo. Taasaa keenaysa. Marka waxa weeye nolol khayaali ah haddaad ku nooshahay oo adigu leedahay nolol khayaali ah isku nooleysiin oo wax dhiirigelin kale iyo waxaan dumarka u samaynaya, I don't care. Laakiin sida runtaa waxay tahay.
Adiga hadda abow afaaraha dhiirigelinteena ha soo faragashanin horta.
Yes, okay.
Maba kasoo hadli kartid totally. Aniga dumarka wax runa ku dhiirigeliya. Su-aasha aan ku weydiinaya anoo Yurub joogana ma i diileene, Inaan ka dhex tusaa raba ereyga independency, mataqaanaa, yaa aan aniga isticmaalo hortaa inaan uga fasiraa rabo, ma fahamtay? Waa hesheen maahan oo fasiraadiisa dee qof walba asaa jooska iskale nolosha noocaas qofkii doorbidayo
Independence, I don't care. Independence naagta noqotay naag la qabo oo diin lagu qabo ma aha. Naag la biilayo oo maanta waajib nin kulana ma aha. Waa naag independent baa tiraahda. Independent waa tahayba sababta kutaan ku sheegaya.
Styleka hore.
Marka gurigaagii meel saaro, noloshaadii meel saaro, intii waalidkii meel saaro, intii carruurtii meel saaro, in adiga noloshaadii iyo farxadaadii kale aan farxad geliyo oo kale saa guriga usoo gala aad faraxdo, markaan sii baxay aad murugooto tira maad iga sii baxaysaa, markaan soo galaya aad qosasho. Independentka kaa maqan muxuu yahay? Waay.
Yasir alla ilaahu nolosha noocaasaa kaa magan gala.